Barasaabka gobolka Sool Cabdi Khayre Dirir, taliyaha qaybta 12aad ee ciidanka qaranka Somaliland Axmed Hurre iyo abaanduulaha qaybta toddobaad ayaa ka qayb galay shir lagu xoojinayo nabadda islamarkaana loogu allabariyey nabadda ka hirgashay deegaanada koonfurta gobolka Sool, gaar ahaan deegaanka Dabataag. Bulshaweynta ku dhaqan deegaanka Dabataag ayaa isugu soo baxay goob fagaara ah, iyagoona gacmaha isqabsaday kuna heshiiyey inay ilaaliyaan nabadda deegaanka kana shaqeeyaan horumarka. Odayaasha deegaanka iyo gaashaanle dhexe Baashe oo ah taliyaha ciidanka ku sugan Dabataag ayaa ka hadlay goobtaas.
Farxad noogu filan mar haddii Dabataag oo ay u sugan tahay qudwa maanta, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam waad la socotaanoo wuxuu yidhi qofka islaamka dhexdiisa shay wanaagsan sameeya ajarkeeduu leeyahay, ciddii kaga dayataana ajarkeeday leedahay, qolana laga nusqaamin maayo ajarkoodii. Horta sunno wanaagsan baad jidayseene, Ilaahay ha idinku barwaaqeeyo.
Nabadgelyada haddaannu nahay reer Dabataageed, sidaa maanta nooga keen muuqata oo aannu ugu allabarinay oo aannu ugu ducaysannay bay naga tahay.
Dadweynaha sharafta leh ee reer Dabataageed ee agaasimay ducadan ee qaybta weyn ka qaatay culimaaudiinka oo kuwa iyagu nabadda aasaaska u ahaa shalay baynu is ogeyn, wixii halkan ka dhacay baynu ogeyn. Ilaahay barwaaqada iyo nabaddaas inoogu bedelay. Ilaahay in lagu xamdiyo oo lagu xamdi noqo ayaa waajib nagu ah.
Ugu dambeyntii mas'uuliyiinta dowladda ayaa soo dhoweeyey nabadan ay u istaageen dadweynaha ku dhaqan, iyagoona sheegay inay tahay mid ku dayasho mudan.
Ninbaa wuxuu odhan jiray Allaba aqbal. Nabaddii halkan way xidhantay, Ilaahayna waa aqbalay. Ilaahu noo taamiyeel baanu leenahay. Waxaan ku darayaa, waxaa la yidhi bugcaduhu way isu faanaan, ummadda qaryadda degani way isu faantaa. Halkan ciidan iyo shacab, saraakiil iyo cuqaal iyo waxgarad, dhallinyaro iyo dumar iyo dhallinyaro, odayaal, mid degaana iyo mid soo guurta ah, aad iyo aad baa halkan la isugu dubarriday wax wanaagsan oo Ilaahay raalli ka yahay.
Duwan tahay shirarka kale iyo xafladaha kale, waxay kaga duwan tahay ayadoo ay calaamad u tahay nabad, isdhexgal iyo horumar ay samaysay bulshada reer Dabataageed ee uu madaxda u yahay taliyaha guutada 18aad Gaashaanla Dhexe Baashe Maxamed Guun, ayaguna oo laygu sheegay inay 25 yihiin, 11 dumara iyo 14 raga, 13 raga. Ayagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Halkana in laga sheego oo laga xuso xaq bay u leeyihiin. Guddidu kama koobnayn oo keliya rag iyo dumar bay ka koobnaayeen. Deegaamada kale ee idinla midka ahina kollay markay imaka arkaan, xitaa kii calooshiisa wax ku jireen halkan aa ka sheegayseen way ka baxaysaa oo ku dayashu isaguna mudnaanaya, bal inuu ku daydo reer Dabataageed buu mid kastaaba isku dayi doona haddii Eebbe raalli ka noqdo. Cid kasta oo maqashay oo islaama, marka Soomaaliba xitaa laga tago colaadan, ayaguna way ku farxayaan xaqiiqiyan. Ilaahay ugu bedelay cid waliba barwaaqada roobkeed aaday. Dee waa arkaysaan maanta baadkan baxayaan halkan ku soo maray, meelaan ku arkay ma jirto dhulka ilaa iyo Hargeysa waan ka yimi.
Wakhtiguna gaaban yahay runtii. Farxaddan, xafladdan farxadda ballaaran ee xitaa carruurihii 3 jir bay ii muuqdaan nabadda ka soo qaybgalay maanta iyo ku dhawarka lagu jirayba. Aad ba reer Dabataag ugu mahadsan yihiin runtii, aad iyo aad ba noo farxad gelisay oo wax qiimo gaara u leh weeye deegaanka reer Dabataageed dhammaantood. Dad badan baa Dabataag dega runtii, marka laga hadlo horena oo laga hadlay, beelo fara badan baa dega. Waa halka Muuse Mire sheegay, wuxuu malinayaa labada qole markay waalaayeen, dee ninka madaxyan waa iska waalaasna.
Hadda ku baaqi mayno nabadda hala qaato. Nabaddii waynu qaadanay, waynu ku dhaqannay. Maanta waxaynu joognaa waa xaflad loogu ducaysanayo nabaddii la helay, loogu allabaryayo dadka reer Dabataageed ay soo qabaqaabiyeen, Ilaahay ku baryayaan. Annagu waxaanu magacawnay haddaan nahay maamulka gobolka guddiyo fara badan oo aanu magacawnay tuulooyin fara badan, ama ha ahaadeen kuwa reerahanu degaan, ama ha ahaadeen kuwa ay wada degaan, ama ha ahaadeen kuwa kale ee beelaha kale degaanba. Annagoo guddiyadaa ka wadnay inay ka shaqeeyaan horumarka deegaanka marka ay joogaan. Waxaan odhan karaa oo halkan ka qiriyaa hortiinna oo aan faanahayn oo runa oo Ilaahay ugu og yahay, guddiga reer Dabataageed Inay tahay guddiga keliya ee ilaa hadda shaqadii loo diray ka soo baxday, wax ka badana qabatay. Nabaddan aynu maanta ku faanano ee aynu qabsannay, Ilaahay baa horta keenay oo sabab ka dhigay inay timaado. Haddaan Ilaahay keenna ma timaadeen, laakiin asbaabteeda waxaa lahaa madaxweynaha dalka Axmed Maxamed Maxamuud iyo xukuumaddiisa. Isagaa talada soo jeediyey, isagaa dabada ka waday, wuxuuna ahaa ujeeddadiisu inuu dadka ehelka ee walaalaha ee gobollada ku nool nabadda ku soo celiyo. Waxaa ka qayb qaatay culimaaudiinka gobolka ama dalka oo meel walba isaga yimi, salaadiinka dalka oo meel walba isaga yimi, iyagoo iyaguna ka shaqeeyey, dadaal weynna ku galay, meel walbana u fadhiistay, meel walbana u seexday, iyadoo la kaashanayo xukuumadda iyo maamulka gobolka iyo ciidamada qaranka. Waxay furo u noqotay oo furihii nabadda u ahaa markii ciidamada qaranka la dejiyey Saaxdheer iyo Dharkeengeeye in wax walba Ilaahay fudeeyey oo lagu dhiiriday, oo kii rabay inuu wax sameeyo ee bilowdaha ahaa ee meelaha ama tuulooyinka aanu ciidanku joogin ee ka samayn jiray faldambiyeedka inuu qorigii dhigay oo nabadii qaatay, oo culimmadii nabadda waday iyo odayaashii nabadooda salaadiinta ahaa iyo mataqaanay dadkii oo usoo istaagay.
Gabagabadii, gudoomiyaha gobolka Sool Cabdi Khayre Dirir ayaa deegaanka Dabataag ka bedelay magacii, isagoona ugu wanqalay Khayrtaag. Mawlid Cali, Star TV, Laascanood.